Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini waxaan iga daawanaysaa channelka High Media, anigana Masrahay ayaan ahay. Qodobareedkeena maanta waxaa qayb ka noqon doonto wiilka islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan magaciisa waxaa la yihahdaa Baab Burco, wuxuu ka mid yahay tiktokarada islamarkaana Soomaaliyeed. Maxaa ku dhacay? Bal wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo hal mar muuqaalkiisa ha isla daawano.
Waa ninkii baabka laga gaadho, saaxiibayaal. Ninkii baabka Burco la odhan jiray waxaa lagu leeyahay jacayl dartii ayuu isu dilayaa. Marka ninkaa laga gaadho, guys, ninkaa laga gaadho.
Ninkan haatan hadlayay dhaktar ayaa la yidhaahdaa. Wiilka oo ka hadlayana saaxiib ay yihiin oo aad ay isku dhow yihiin. Kow, waxaan ka hadli doonaa jacaylku ma yahay wax jiro. Midii xigto, haddii qofka aadamaha ah isdilo, diinta Islaam maxay ka qabtaa? Xukunkiisana muxuu yahay markuu dhinto? Nafteeda waa qaada dhigi doonaa. Bal aan ku hormaro midda jacaylka. Jacaylku ma yahay wax jiro islamarkaana la isku dilo? Jawaabtu waa haa. Sababta waxa weeyaan, waxaan aragnay dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo jacayl la il daran. Waxaan aragnay dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo jacaylku duruufo kala duwan uu baday, qaarkood maanta ay waali yihiin oo gidarada ay seexdaan. Soo marka shakhsi ahaanteyda jacaylku waa aaminsanahay. Okay, adigu haatan i daawanayo, haddaa gabar tahay ama haddaa wiil tahay, haddaa hooyo tahay ama haddaa aabo tahay, si kastoo aatabo, jacaylku maxaa ka aaminsan tahay? Bal qaybta commentida fikirkaa i wadaag. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inoo imaado Baab Burco. Maxaa laga sheegayaa? Dee Baab Burco waa wiil Soomaaliyeed. Xag markii loo eego wuxuu ka mid yahay dhalinyarta ugu adag oo ugu hadal adag markay noqoto aala TikTok ah. Saas haddana ay tahay, aadamaha ama qofka islamarkaana kulkulul ama hadalka adag waxaa kilix ee jilcin karo ama dhulka dhigi karo waa jaceylkaasi. Halna waa idinku darayaa, dadka micnaha hadalkooda adag yihiin, qoyro socodka ah, aan hadal badnayn, haddii jaceylkaasi soo maro heer waxay gaarayaan in nolosha ay isdhaafiyaan. Soo marka waa macquulgal wiilkan haatan waxyaalaha uu ka hadlayay kuna saabsan Baabka Burco ninka la yidhaahdo inay sax tahay oo uu doonayo inuu isdilo. Sababtana waxa weeyaan, kolley waxa uun dee sababi kartaa gabadha xiriir kala dhexeeyey inay isku dhacaan. Si kastoy ahaataba, baryahan waxaa aada usoo badanayo arrimaha la xiriira tacadiga islamarkaan dhalinyarta Soomaaliyeed labada dhinac ay isku geysanayaan. Haddii ay dumarku noqoto iyo hadday rag noqoto, labada dhinacba tacadi runtii aada u weyn ayaa la isku geysanaya. Waxaa la rabaa marka in bulshadana Soomaaliya laga wacdigeliyo waxa weeyaan, sideedaba khiyaanada ma wanaagsana. Haddii ay dhacdo inaad qof khiyaanto, haddii ay dhacdo inaad go-aan ku gaarto in qof Soomaaliya aad dhacdo oo aada dulmiso oo aad been u sheegto, waxaa weeyaan Rabbi subxaana watacaala waa garsoore, waxba kama qarsoono, isaga wuu kula xisaabtamaya. Maanta nasiib xumo ka weyn miyaa jirtaa in wiil Soomaaliyeed uu ku jeclaado ama gabar Soomaaliyeed ay ku jeclaato, haddana jaceylka asaga inta wax la qaban wayso ayadoo daacad ku ah ama wiilka daacad ku yahay, in intaa ka wareegto aad noloshiisa qofkaasi ku ciyaarto? Saas ay tahay, qofkaas inuu qaata go-aan ah inuu isdila oo ugu dambeyntina dhacdo inuu isdilo, adigu sidee ku noolaanaysaa? Sababta waxa weeyaan, dee qofkaasi inuu isdilo adiga ayaa baday, adiga ayaa baday, adiga ayaa khayaano ku samaysay. So one of the day waxaa dhacayso maalin maalmaha ka mid ah in adigana sidaa lagu sameeyo, iyada inaad sun cabiyeed, inaad surad adeeg ku tahay, laakiin qofku jecel haddii aad dulmiso waxaa qasaba adigana waa lagu dulminaya. Okay, qodobka ugu dambeeya ee aan doonay inaan ku dheeraado waxa weeyaan, haddii qofka uu qaato go-aan qaldan oo ah in qofku isdilaa, wax fudud ma ahan. Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay naftan waa amaano, aniga ayaa kuu dhiibtay. Maalin waxaa dhici doonta nafta anigoo aan qaadanayo, anaa usoo dirsanayo qofka micnaha nafta kaa qaadi lahaa, qof baaba shaqadiisa ay tahay, micnaha malag baaba shaqadiisa tahay. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay addoomadayga addoon ka mid ah baa shaqadan qabta u dirsada. Adigu marka ammaanay kugu tahaye, ruuxdan Waxaan kuu sii waxa weeyaan inaad ku camal faso oo camal wanaagsan aad kula imaato. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. In jinni insiba ee Rabbi subxaana wa tacaala caabudaan waa sababta islamarkaana koonka in loo keenay. Mas-uuliyadda marka ku saarneyd ee amaanada laguu dhiibtay, Rabbi subxaana wa tacaala kuu dhiibtay, haddii sida saxda ahayd ee aa uga soo baxday, micnaha lagugu dhiibtay aa uga soo bixi wayso, dee inqaab baa la kulmaysaa. Inqaabtaa maxay noqonaysaa? Dee inqaabtaa naar bay noqonaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey. Soo marka gacmihiina halaag ku raadsanina, nafsadiina ha galaafsanina. Adoo adduunkan jeljalac ku dhamaysatay oo jeceel dartii isku dishay, adigoo adduunka waxa u baahneyd waayey, haddana ka warrama aakhiro waxa u baahneed haddana haddaa waase ka warrama. Adduun maxaa u baahneyd? Inaad gabadha aad jeceshaha ama wiilka aad jecesha inaad anato oo aad guurso, sooma ahayn? Ama aad nolol aad la wadaagto. Si kastay ahaato waa hanan waase. Qofka muslimka ah ee saalix ah ee wanaagsan, ama qof kastoo maanta aadame ah oo islaam ah, hamiga ugu weyna uu leeyahay maxay tahay? Shan salaadood buu tukadaa, waa uu soomaa, xumaantuu ka tagaa, munkarku ka dheeraadaa. Sababta maxay tahay? Dee wuxuu rabaa inuu noqdo addoon wanaagsan, in Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyo Jannat Alfirdows alaclaa, in lagu abaalo, soo maahan? Haddii awaasi ka warama. So marka adduunkiina waa kusoo feelgarowday, waxaa ka qabsan waasay, aakharana waa ku feelgarowday. So marka yaa halis la isgelini oo noloshiina halis ha gelina oo jacayl iyo wax la xiriira ha sameynina ama ha isku dilina. Haddii qadarta kugu imaato oo intaa stress la isku furto aa waalato, waa micne, waa meesheedii. Hadda ka hor magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland, waxaa wiil Soomaaliyeed oo samafala ah, Iila la yiraahdo, oo muuqaal kasoo duubay nin oday ah oo aan da-diisa ku qiyaasay inuu jiro 70 iyo dhowr sano. Waxaan malaynayaa kulligiin odaygaas waa garanaysaa. Wuxuu ahaa oday caan ah, Abti ayaa dhihi jiray ama Abti. Odayga asaga ah 30 sano ayuu gidaarada seexanayay. Marka dambe Ilaahay subxaana watacaala waa caafimaad siiyo u fiicnaad. Hadduu way daawanaya halkan baa ka salaamaya, kolley geeri ku maqline. Odaygaas waxaa la yidhi gabar Soomaaliyeeda uu jeclaabaa nin kale ka raacday. Markuu fiicnaaday waxaa la raadiyey gabadhii ayada ahayd. Gabadhii baa marka dambe ayadoo dee duq noqotay oo ilmo dhashay oo nin kale u ilmo dhashay bay waxay ka costay inuu cafiyo. Soo marka warama, 30 sano ayuu geedarada seexanayay, sababta la xiriirta jacayl. Nin kaloo waa aragtan olanayaa dhihi jiray "Sucaadi iisoo, Sucaadi iisoo celiya", isagu naftiisa jacayl baa waale. Gabdho tiro badan oo baraha bulshada markaa eegteen, si gaar ah TikTok, ilmeynayaan oo ownayaan waa aragteen. Soo markaa qayaanada ma wanaagsane, rag iyo dumar bayaa la iskaamin oo Rabbi subxaana watacaala ha laga boqo. Haddii qadartan igu maato oo wax rabta heli waysaana, nafsadiina risk ha gelinina. Still waxaa leedahay plan two ama plan C ama plan wax kastoo ahaato. Planka adigu dee qorshaa leedahay, Rabbi subxaana watacaalana qorshuu leeyahay. Sida saxda ana mar kastana qorshaha Rabbi subxaana watacaala ayaa shaqeynaya. Si kastoo ahaato, muuqaalkan saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.